Yahay Faysal Cabdi Bootaan oo macaws abisarande ah. Waxa weeye waana cusubtay macawstu. Waxaa kaloo u xidhan yahay kaba sandhala, kabuuna way cusubiina, waa arkaysaan. Waxaa kaloo u xidhan yahay garan cad buu xidhan yahay, garan cad oo kaygaasoo kale ah oo gacmo gaaba oo magaranaysaa gacmuhu gaaban yihiin ayuu xidhan yahay. Waxaa kaloo u xidhan yahay saacadna waa xidhan yahay. Dee waxa weeye timahana waa loo xiiray oo waxaan malaynayaa meesha maraysla ku yaala. Adugu ninkan marka wax la qiimeeyo, dadka wax qiimeeya, maxaabiista qiimeeya, ninkan marka la qiimeeyo nin si wanaagsan cunto loo siiyey, saddexda waqti qaatay, cunto ku filan. War foorkee dee caydada joojiya, war caydada joojiya, wallahi waa looga dari. Wallahi habeen walba waxaanu nahnaa ninkaa Faysale miskiinka ah si wanaagsan ha loo hayaa ayaanu nahnaa. Soo mad garan, idinkuna waa soo caytamaysaan. Wallahi imika in ma in godka jirac la geliya rataan way. Okay, waxa weeye ninkan timaha waa loo soo xiiray, macnaha timaha waa loo soo xiiray, wejigiisu ma garanaysaayey de waa caadi. Nin hurdo qaatay ku filan waa kow, hurdo ku filan buu Faysal qaatay, cunto ku filanna waa la siiyey, waaba dareemi kartaa oo qofka dee gaajoonaya saaba dee uma istaagi karo. Saddex, macawstu waa cusub tahay, garanku waa cusub yihin, kabu waa cusub yihin, timaha madoobeysa miyaa loo mariyey ilaa ciruu lahaan jiray. Waa ninkii Faysal ahaa, waabuu ka raystayba 4K, wuu ka raystayba reerkii 4K wuu ka raystay oo waxaa la odhan karaaba ninkan reerkiisa 4K waxaaba uu dhaama Dhulbahanta, wallahi Dhulbahantaabuu dhaama. Soo maad garan. Markaa 4K waa Faysal, waa ninka qure ee reerkiisii cid u dhaanta uu helay weyan. Muxuu haystay ninkani Faysal Cabdi Bootaan? Markaad leedihiin macaws baa lagu soo sawiray, maxaa sidan lagu gelayaa, annaga lana xiniya taabanaya. War dhegeysta, Faysal Muuse Hooleyba, Muuse Biixiba lama hadashaane, Muuse Biixiba lama hadashaane, reeraha kalea usoo xiniya weynti miya? Iyo Muuse Biixi dee iyo Nuux Taani, Nuux Taani wuu joogaa Hargeysuu ku qaylaya caawa, wallahi billah. Soo maanta khamiis ma ahayn? Ninkii magaranaysaay Nuux Taaniha jabis buu cunayaa, koo ku cabayaa, waa qoslaya. Fiidowgana waa loo shiday, waxaa laleeyahay kii Faysal Cabdi Bootaane doqonkaa ee dagaalka gelisad lahayd geesi baa tay geesi. Marmarka qaar geesinimada lama qaato, marmarka qaar dagaal lagu gelinaya lagu leeyahay intaa dagaal haddii lagu geliyo lagu dhaha geesi baa tay, ku soco, xildhibaax baa tay, waxaa lama qaato. Waxaasoo kale waa fulishnimo, war doqonnimo. Dagaalka waxaa lagu dhaha qofka kaale adigu ila gal baa la dhahdaa. Nuux Taaniyo soo iguma lid libaax baa tay, adna libaax baa tay, kaale dagaalka xabadda dhinac ilaa isku daraja ahay soma wax yar buu ka sarreeyey. Marka waxa weeye ninkaa caawa raggii kalena saraakiishii oo dhan Hargeysa ku qaylayaan, way joogaan, mushaharkoodii bay qaataan, xaasaskoodii bay la joogaan, uunsi baa u baxaya, waa raaxaysanayaan. Laakiin ninka dhibaatada qabaa waayo? Waa odaygan waaye. Waxaan waa arkaysa horta garanka waa arkaysa soo ma? Waxaa kaloo ka muuqda xaggiisa dambe eeg sanalkuna waa cusubiin.
Adeer, madaafiic buu indhisa.
Suga.
Wixii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa
Ninkan baan ku qoslaya, madaafiic buu hindhisay kulaha. Ma arkaysa?
Ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaa.
Ma arkaysaa?
Malaa'ina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jujir geedhka soo qaata in Cabdi Bootaan kaarayaal buu adeer laqa.
Kaarayaal buu.
Adeer, hobiyuu daacay.
Yaa.
Adeer, madaafiic buu indhisa.
Adkaatay.
Wixii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa.
Kaarayaal buu liqay